Ninkii kale waa maqan yahay.
Warmey.
War maxaa ku dhacay ninkii? Anaa koray, masariirtiisu iska jifa. War maxaa dhacay? Soo hoos maanuna ballankii. War qadaaf ma sawiri, maxaa waye lininba ma jeclayn kuleh. Nin aabbaha hoose doofaar iyo doofaar ku dhalay shanta ina keeno diidi adigu ka tagnay 14-ka iyagoo musawirkii Hayse kaga tagnay.
Siduu ka tagteen? Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Martisoor. Waa qayb kale oo aad wada sugayseen aadna u xiisaynayseen. Waa qaybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha ahaa oo aan la yeelanaynay aqoon-yahan, taariikhyahan, qoraa iyo siyaasi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo wax badan aad taariikhdiisa kaga soo bogateen labadii qaybood hore ee waraysigii dheeraa oo aan la yeelanay. Haddana qayb saddexaad iyo qayb afraad iyo qayb shanaadba waraysigu uu yeelan doono, balse qaybtan maanta arrimo badan oo aad u xiisaynaysaan aynu maanta kusoo bandhigi doono inta waraysigeenna aan ku guda jirno. Gaashaan sidoo kale waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala hadeerto, oo uu ka yahay kuliyadaha qaarkood wax ka dhigo. Gaashaan, ugu horeyn soo dhawow mar kale, waa ku faraxsannahay inaan nabad isugu soo laabanay iyo caafimaad. Toddobaadkii hore waxay noo maraysay adiga oo Jowhar joogay oo howlihii bangiga lagugu diray, aad shaqadii bangiga dhamaysay, kadibna aad arday wax u bilowday 40 ah oo xamaaliyiintii magaalada ka shaqaysanaysa, adigoo ay ardadii fartii barteen oo meel fiican wax ku maraysaan, duqii degmadana aad dabcan markaas si fiican isula jaan qaadeen. Warqad ordaysaa waa tii Xamar ka timid. Warqaddaa dib u xasuusi dadka, maxay ahayd?
Khadarow, waa idin salaamayaa mar kale, waana ku faraxsanahay inay mataqaanaa dhalinyaro badan iyo dad badan oo waayadaas aan joogin ay barnaamijka xiiseeyeen, sidaad ii sheegteen oo dhegeysteen. Maalin laftiga qaarkood igu yidhaahdeen haddana waa u wadaynaa, maxaa yeelay dee wixii hadba jooga abwaanada waxaa la yidhaahdaa taariikhda iyo waqtiga jooga markaa la joogo iyaga ayaa gabayo ku taariikheeya. Anigu waxaan goojoog u ahaa un baan ku taariikheynayaa Berdow Xamar iyadoo aan soo galay oo Admayral Guuto Maxamed Cumar Cusmaan, janankii xafiiska siyaasadda markaa madaxda u ahaa, waagi dambena ONLFta guddoomiye u noqday, ayaa haddana aan filay inuu Jigjiga ku nool yahay, ayaa ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaad u baxaysaa dalka Midooda Sofiyeeti, waxaa laguu doortay inaad shaqaalaha hogaaminta shaqaalaha inaad soo baratid, adiga iyo 14 qof oo kale." 15 baanu ahayn. 15-ka waxaa ka mid ahaa oo aada u caana hadda ra-iisul wasaaraha ninkii noqday ee hadda Xamar ku noole la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf, oo wasaaradda boostadu markaa ka shaqayn jiray. Aan tegayno, anigu bangigan ka shaqayn jiray. Waxaa jira Shire Suudi Maxamuud nin la oran jiray, isna wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga waa dambe iyo noqday, waa dhintay, Allah u naxariistee, baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cusmaan Warsame Saalax nin la yidhahdo haddaba ee Canada ee ku nool. Waxaa ka mid a nin Australia ku nool oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Laameer baa loo naanaystaa. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Daahir Cocola oo Xamar ku nool baan u malaynaya hadda. Ninaan saaxiib ahayn, saaxiibtinimada waxay gaadhay in gabadhiisa halkan gobollada waa beri Puntland ka mid ahayd, hadda Xamar bay ku noqotay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, dhegayso, gabadhayda adaa ka wakiila, walaayadeedii waa kugu soo wareejiyey, ninkaad rabtid baad ku nikaaxin kadhaa." Ka war ninkaas maaha inaanu qaraabo iyo magaciisiiya nahay, saaxiibtinimadii aanu isku barannay waayadaas weeye inuu walaayaddii gabadhiisa xataa igu soo wareejiyey. Nin aad u fiican, Daahir Cocola la yidhaha, shirkadda Cocola ayuu isaguna ka shaqayn jiray. Dad saas badan waxaa ka mid ahaa oo hogaamiyaha iyagaba ahaa nin Adsaan shirkad rootiga iyo makhaayad wax laga cuno lahaydoo waxay ku taallay Hotel Shabeelle Xamar agteeda ayay ku taallay. Taasaa muxuu ahaayey, ninkaasaa madax noo ahaa oo shirkad brivaat ka shaqayn jiray. Afgooyuu ku nool yahay hadda saan filayo. Waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Cusmaan, Admayral Guutaha laftigiisuu la magacya Maxamed Cumar Cusmaan. Ninkaasaa madax noo ahaa, Shira Suudina ku-xigeen buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin guddoomiyaha ururada shaqaalaha waagii dambe noqday oo ugu horreeyey oo aad wax u dhisay oo khayr alaas iyo 6dii Oktoobar sanadkii haddeer tegey 2020-kiiba Xamar ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa la ohan jiray Doctor Maxamuud Cali Axmed. Asalkiisa reer Baydhabood buu ahaa, reer Jiriibana. Dabadeedna wuxuu ahaa marka uuna raacayo xeeraalyaha guud ee qaranka ayuuba ahaa ama ku-xigeenkiisa.
Ayuu ahaa. Dadkaas saas u fara badan oo 15-ka ah oo wada rag ah waana la qaaday. Dayuurad Aeroflot la yidhaahdaana qaado, Ruushku lahaa. Mooskaana la ka tuuray. Mooska markaanu tagnay baa waxaa naloo qabtay si la yaab leh baa caafimaadka yaga in la baaro, ilaa futada farta lagaa gelinaya. Si walbaa naloo baaray. Markaasaa qaarkaya waxaa laga helay, waxaa noogu yaab badnaa, ninna waxaa laga helay caloosha bahalaha galo, parasite-ka, ninna waxaa laga helay jabto. Labadaasaa ugu dhib badnaa. Parasite-ka ninkii laga helay waxaa la geliyey dabaqa 11aad oo loo geli mayaa la yiri oo moogta waa la karantiilay. Ninkii laga helay jabtadana ilaa aanu soo baxaynay oo sanadkii noo dhammaaday waxaa lagu waday control iyo waxaa lagu waday iyo dawo baa lagu waday ninkii. Nin kaleeto waxaa laga helay qaaxa laga helay oo Fiyaad ninka shaqeeya uu ahaan jiray, Allah naxariistee, Salaan la oran jiray. Ninkii muxuu ahaayey qaaxada laga helay dawaa lagu duray, yacni waa xirmaysaa meesha furani, marka waxba kuma gudbin karaa laleeyahay. Annagana qaaxada aad baa loo necbiyo, war naga tag, naga tag baan. Markaas annagoo fogeynayna baa waxaan aragtay gabadhii turjubaanada noo ahayd. Markaasay tiri, galabta gurigiinaan idinku imanaya. Gurigay noogu timi, waana soo shirisay. Ninkiibay, nin dheer buu ahaa, ninkiibay intay qaadatay bay afku afku u saad, waa dhunkatay, waa shuminaysaa. Markaasay tiri, wax laga qaadayo ma leh, waa fayow yahay, waa xirantay meeshii, marka ciduu u gudbinayo jeermis ma laha, hata koorinina wiilka ka daaya sidaas. Marka annaga oo cusuboo markaa luqada barbaranayn afruushka baanu lugaynay, annagoo xayna dariiqa annagoo lugaynayna ayaa waxaa nin baa sigaar cabbay afka.
Waayahay, taas waan usoo noqonanaa. Marka Ruushka markaa la qabsatay wadankii, luuqadii baad barateenba. Safarkii Ruushka ayaan rabnaa inaan dadka in yar dib ugu celino. Goormaad Xamar ka baxdeen?
Xamar waxaan ka baxnay Agoosto 17-keedii 1971-gii, raalliaho, 1971-gii aan ka baxnay. Markaasaan baxayno 15-ka yaga ah kulligood hal nin mooye xaasas bay leeyihiin 14-ka kale. Anaana ugu ilmo yar oo gabadhaydii curadda ahayd markaas Aamino Gaashaan ayay dhalatay, 13 beriyadoo jirta baan dhoofnay. Hooyadeed saddex iyo sheekadii hore kuma sheegina, 13 sano baanu isku fasal ahayn, isku kalaas dhiganayna hooyadeed xaaskaygii. Dabadeedna weligay dee shukaansi iyo isuguma aanu iman. Gurigooda ayaan wax ku akhrisan jiray annagoo wiilal xayna isugu nimaadnay, iyadii gabar kale oo Maryac Wadle hadda ee ku nool muxuu ahaa Ingiriiska. Marka dad reer saa aada isu dhexgalay oo isbartay oo isku kalsoono baanu ahayn familia. Dabadeedna waxaa dhacday markii aanu iskoolka dhammeeyey 69-kii, iskoolaas baanu haynay, baa waxaan idhi, oo gabadha tan waa tan la yidhaahdaa gabdhaha kunbaa koolkooliya, mid maana ka guursadee, sow lagaaga hormareeyo haddii aadan waxba u sheegin oo maaragta. Markaasaan idhi, waa ku imanaya. Jamaad Ibraahim Maxamuud baa layahay, Allah khayr siiya, hadda waa nooshahay. Ayaan u sheegay, waxaan idhi, caawaan ku imanayaa. Caawaan u imi, laba gambar baan qaadanay gurigooda, moogtahay waa guri aan ka bisiyo lahayn oo waxba bacaad iska fadhina. Laba gambar baan intaan soo hordhiganay baanu nidhi, wareedhe jamaaday, anna waa taqaanaa, anna waa ku aqaanaa, aqoon isuma keen dhibna. Hadda ka waran haddaynu isguursanno, maxaad ka qabtaa? Iyo haye shukaansaga iyo intaas ahaa sidiisaba waa. Markaasaan moogtahay waxaan ka xishooday haddee nin moogtahay jacayl hayaa mar walba guriga waa imanayaa, waa kusoo badanayaa, moogta waa la fahmaya. Waxaan ka baqay odagii inuu na fahmo ano aan u sheegin waxba. Aabbaheed oo askari ahaan jiray, Ibraahim Maxamuud baa la oran jiray, Allah naxariista. Markaasaan waxaan idhi, adeer, waa ku rabaa galabta haddii Alla idmo aan kuu imaado. Taxi baan soo qaatay, odagii baan u imi, baabuurkaygaan ku ritay. Waxaanu tagnay meel lambar 4 u dhow oo la yidhaahdo hadda waxaa ka dhisan wakaaladda hargaha iyo saamaha laga dhisay waagaa, laakiin markaa bannaan bay ahayd, cidla ah. Hoteel iyo meel iyo ma tegine, marjabiyadii laamiga ayaanu saa intaan u fadhiisanayno xaggaa usii jeesanay. Markaasaan, adeer macaane, maanta waxaan kuugu yeeray ma taqaanaa? Waxaan kuugu yeeray Aniga iyo ay taqaanid iyo gabadhaada Jamaad Ibraahim waxaanu ku heshiinay iskoolka markaan dhammaynay, guur baanu ka wada hadalnay, waana ku heshiinay, waxaanu inaa iskaaga siiso. Markaasu wuxuu yidhi, oo adeer, guurka haddee waa la isweydiistaayo, ma xuma eh, odayadii meeye maaragta? Markaasaan, adeer, aniga aabbahay waa nool yahay, Xamar buu joogaa. Kii i koriyey aniga oo inu adeeraanu nahay, laakiin odagu adeer u yahayna waa joogaa. Kii faamiliga u ahaa odaga caaqilka ahna waa joogaa. Laakiin intaa midna inaan kuu keeno ma damcin, maxaa yeelay midna isma taqaanin, laakiin aniga si fiican baa ii taqaana. Odagii intaa waa ka soo degay. Markaas wuxuu yidhi, waa yahay, taa kaba bax. Marka guurku waa saddex nooc buu yidhi. Waa dab dab saar, maya, wuxuu yidhi bari bari saar iyo bari dab saar iyo dab dab saar weeye buu yidhi. Bari bari saar waxa weeye laba reer oo dhaqan, labadoodii ilmoodoo moogta mid waliba fiican yahayoo wax haystaan oo moogta isguursaday, oo waxaa la kugu dar weeye buu yidhi. Berigaa waxaa guursaday Maxamed Uunlaaye, Ibraahim Uunlaaye wiilkiisii Maxamed curadka ahaa, iyo gabar nin baarlamaanka madax ka ahaan jiray oo Carab Saalax la oran jiray, waxaa la oran jiray Sacdiye iyo Sacdiye Hebel Yuusuf baa la oran jiray. Waxa weye baarlamaanka ninkii madaxa ka ahaa, nin aad caan u ahoo moogta isna ganacsato weynna ahaa. Labadaasaa isguursaday oo magaaladoo dhan ku sheekaysata hadda. Waa laba reer oo dhaqan ilmahoodii. Marka wuxuu yidhi saasoo kalea moogta bari bari saar la yidhahdaa. Bari dabsaarna waa mid fiican oo reer waxle ka dhashay iyo mid eber ah. Kaa eberka dabkaasuu shuuqsanaya, baridaasaa la shuuqsanayaa buu yidhi, waa bari dabsaar. Dab dabsaarna waa laba qaawan isma qaado weeyo.
Waa la isla gubanaya.
Laba hahay waxba ma jiraan. Marka hadda adna waa ku ogahayo dee hadda reer baad moogtahay u soo kacday oo weli moogtahay adan shaqana helin. Gabadha tanna rimoor baa dul saaran buu yidhi, oo gaari dameerka haddii lagu xidhiiriyo dad badani saaran yahay oo kale camal maarag dushaanu ka fuushanahay buu yidhi. Marka waa family adag. Marka dadku waxay jecel yihiin gabar aan moogta dhibkeeda reerkeedu dhibaata haysanin moogta inay guursadaan. Maandhow mid kale maad iska dooratid buu yidhi, culayskaas ma qaadi kadhidi. Markaasaan waxa adeer, aniga gabadhu waysnaqaan, labada yeereerna way sognahay. Annagu haddee rajonari aanu ka baxnay, xisaabiyaal baanu, haddaanu Kenyadan tagno adsiyanda aanu ka shaqayno, yacni beer weyn oo xisaabiye ka noqono waa heli karnaa, oo annagu dantayada keliya u raaxayno labadayadaba. Laakiin waxaanu goosannay inaanaan dadka gorayo dhuumanaysa oo tii dhuumanaysa dhabarku muuqdo aanaan noqone, dadka iyaga inaanu u shaqayno, u xamaalo oo aanaan ka tegin waddanka baanu goosannay. Marka taas dadkana haddeer qof waxli waa waayi karaayo, waa ka baabi'i karaa hantidu. Annagu annagaa shaqaysanayne, adeer isukaayo ogolow. Odaygii horta maalintaasu isiiyey ogolaansho, wuxuu yidhi bes weeye, cid kaloo la weydiinayo ma leh, gabadhii goortaad rabtaan waan isugu nikaaxinayna. Gabadhii saan u doortay bay noqotay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maxamed Aadan Sheekh oo wasiirka ugu horreeyey ee caafimaadka laga dhigay, dhakhtar ahaa aad u weyn oo Hargeysa isbitaalka weyn ninka ka dhisaya, dardaarankiisii ayaa muxuu ahay xataa noo ahaa maaragtay xaflad noo qabtay weyn oo wasiira. Marka sidii baan isu guursanay, Ilaahay waa isku kaayo barakeeyey. Waxaanu gallay aqal gallay 10-kii Oktoobar 1971-kii. Kadibna gabadhaas yar baa noo dhalatay, iyadoo markaa dhalan baan ka tegey Ruush. Saas markaan Ruush tagnay ya.
70-kii baad, bishii Oktoobar 70-kii weeye markaad aqal galaysaan?
Ha, 70-kii wey, 70-kii hore gabadha noo dhalatay. Ruush baan tagnay. Ruushka markaanu tagnayna annaga oo moogta iska tamashlaynayno oo aan wax badan kala aqoono, erayada salaanta iyo waxa Ruushka weli ka barannay, baanu dariiq marnado. Markaasaa nin afka ka falan baa sigaar intuu cabay naga mid ah uu sigaarkii haashkii dabadiisiiba wuxuu ku tuuray laamiga.
Haashkii sigaarka?
Haa, maya, dariiquu ku tuuray. Markuu ka dhammaysto dariiq ku tuuray, islaanna arkayso waayeelo Ruusha oo gadaashiisa soo socotay baa intay soo taabactay, intaasaa bilada ugu dhegan yihiin, biladaa uga buuxa halkaa abartaas. Kiibay intay u arkaysay kuleetigaa ku soo dhegtay oo wa naga horreeyey, naga hor tallaabsatay, sidaa u soo dhegtay, tiri, "Waryaah, soo qaad gaandhada."
Sigaarkaad meesha ku tuurtay. 25 milyan baa nooga dhintay dagaalkii difaaca waddanka iyaga Hitler aanu ka difaacaynay dagaalkii labada adduunka. Adna haddaad intaad timaad waxaad rabtaa inaad ku cayaarto oo sigaar ku tuurto.
Qashin ku tuurto.
Haa, weli iyadoo ku dhegan kuleetiga bay sigaarkii ku soo qaaday. Qaad bay tiri, waa soo hogaamisay meel ay taallo fuusto, weel maogtahay loogu talagalay in lagu tuuro qashinka, haanta qashinka ayay tiri, halkaana lagu riday, ku rid meeshaan. Meeshii ku riday. Annagu kii baanu qabsanooni, waadna ceebaystay, gurigaagaa labi, Soomaali oo dhan baad ceebaystay, waa ka afkaa ka falantaa, kii baanu u maagnay. Marka taa waxaan u sheegaya yani inaynu waddankeena innagana kudaafadaynu ku tuurayna moogta, qofkiiba baabuur wata, biyuu ka cabaya, dhaladiiba dariiqu isaga tuuraya.
Weliba markaas oo kale iminka hadda iminka adduunyadu sidoo kasii duwan tahay oo hadda Ruushka oo kale qofkii taga sigaarka meel walba laguma cabi karo, meel gaara lagu cabaa jira, smoking area bay dhahaan.
Ha, sax wey. Iyaga laamiga iyo musqusha meelaanayba laguma cabi karo. Laamiga iyo laamigana qashinka inaa halkaa ku tuurto wey, musqushana adun baa la gelayo.
Laamiga xataa isagoo dadku soconayaan ma cabi karaan hadda.
Adigu haddeer Waa sax wey.
meel la tago gaara la yaqaan. Marka maxaad markaa dareenteen Soomaali ahaan markaad Xamar ka tagteen oo dadka Soomaaliga dee wadaniyadu heerkay dadka ka gaadhsan tahay oo leeyihiin sigaarka ha ku dhex tuuran, ay tusaale ugu soo qaadanayso dadkii uga dhintay dagaalkii labaad ee dunida.
Annagu halkan markii aanu ka tagnay Markaanu halkan ka tagnay, awalna dee dadkaasi dad xula bay ahaayeenoo mabaadi'da kacaanka raacsanoo waddanka horumarkiisa ka shaqaynayahoo guddiyo iyo ahoo bay ahaayeen dadka lasoo xulay laftigooda. Intaana la soo dirinna hal bil baa waxaa nala barayay dhaqanka iyo ciyaaraha iyo hiddaha iyo waxaa. Nin la yidhaha Beer Dilaacshe, Allah naxariiste, oo fanaaniinta waa beri ka mid ahaan jiray, baa naloo keenay xarunta iyada xafiiska siyaasadda ayuu nagu bari jiray cayaaraha iyo jaanta sida laysula helo iyo magaciisiga iyo waxaa. Marka xagga markaanu tagnay oo waxaanu wadanay weliba calamo yaryaroo badan baanu qaadanay. Halkan waxaa bilad yaroo lagu dhegsado ururka dhallinyarada berigaa loo sameeyey oo badan baanu wadanay. Yacni hub baanu sii qaadanay si xaggaa aanu waddanka uga mateli karno. Oktoobar baa nagu soo gashay marka 21 Oktoobar kacaanku markii u dhashay, maalintaasaa la xusi jiray moogtaa. Marka tii baa nagu soo gashay iskoolkan. Marka waxaa la rabaa qolo walba feestada waxaa loo ogol yahay inay faloorka qabsato oo maalinta iyadu dadka u sheekayso oo khudbadooda akhriso oo waddankooda ka sheekeeyaan. Marka annagana moogta intaanu meeshii oo dhan wada calam ka dhignay oo qurxinay oo baanu waxaanu khudbadii baa moogta aanu soo jeedinay iyo waddanka iyaga iyo taariikhdiisa iyo maalinta waxay tahay waxaas oo naloo ambaliyeeyo, dhowr xabana biladaanu ugu dhejinay. Caawana waxaad ku marti qaadantihiin baanu nidhi jaamacadda Guum la yidhahdo halkaas weyn hoolkeeda cayaaraanu keenaynaa marka iyo hidiyo dhaqan. Marka wixii dee dad waaweyn wax lagu baray baanu nahay oo aad uma aanu qabanoo waxaanu ka baqan inay naga kala daadato aanu gafino moogta. Marka markaanu heesta goyn rabnaa waxaan waryaa waa kow, labo, saddex, bam, hal mar baan lugta ku dhifanaa. Markaasaa naloo sabciya saanu isula helno yani maanta ilaga Soomaali ma yaqaaneen, iska jira, kow, labo, saddex, bam baan ku siinaa. Markaasaa naloo sabciya. Adigu ka gudubnay tii. Annagu saas markaan 21 Oktoobar soo maaha, 24-ka Oktoobar waxaa feesta qaba oo maalintoodii ay tahay dalka liyaa Zambia ee Afrika ka mid ah. Zambia waxaa ka jooga, annagu 15 baanu ahayn, hal qof baa iyaga ka jooga, hal nin. Ninkii baa wuxuu yidhi, walaalayaalo, anigu safaaradaydiina ma aqaan, calanna ma haysto, waxa sameeye ma garanayo, hal ixsaan ii sameeye, safaaradaydii qof i geeya ha laygu daro.
Idinkaa isla Afrikaan nahay.
Haa, marka isagu meel lama aado, ma yaqaan, basku sii raaca, meeshuu yimaadaa bes. Anigu Ilaahay amarkiis waxaan bartay, aada ugu takhasusay sida tariinka loo raaco. Baska la raaco waxa ka dhib yar Tariinka qofkii barta, ilaa meeshaad ka raacayna waa ogtahay, station ka raacayso, meesha adareeskaagu yahay looga baxona waa taqaanaa.
Tareenka.
Marka waxaa la yidhi, wargaashaan odaa yaqaana aan lumayna, orodoo ninkaa kaxay oo safaaraddiisa la raadi. Safaaraddiisa weliga anigu ma arag meelay ku taallo, laakiin maxaan aqaanaa? Safaaradda Soomaaliya teeni baan aqaanaa. Inakeen baan idhi, baskii baan ku riday safaaradda, tariinkaan ku riday, safaaraddeeni baan saaray moogta, baan geeyey safaaraddii. Baan idhi, walaalayaalow, ninkaanaan wadaa, fadhiistuu leeyahay, safaaraddiisa na siiye meeshay ku taallo. Adareeskiiba buug baa ku yaala safiirada la soo baxshay, adareeska baana la siiyey.
Iyo stationka lagaga baxayo tariinka markaan raacno oo aad uga baxayso. Bes, tariinkaan ku riday, meeshii baan ka saaray, safaaraddiisii baan farta ka saaray.
Waa tagteen?
Ha, receptionkaan anigu ku haray, isna safiirkiiba u galay. Bes, cabaar markuu maqnaabuu soo baxay isagoo niyad xun. Waa soo baxnay, wuxuu yidhi: "Aad baan u niyad xumahayoo calankii aan rabay inaan meesha surahoo aan soo qaato waa lay diiday," buu yidhi. "Mindhaal keliyaan haysanaa miyay yidhaahdeenoo waa naga luminaysaa, ma garanayo." Adigu ninkii oo ooyaya noo yimi, wuxuu yidhi: "Waa layga diiday calankii inaan soo qaato. Labadaa warqadood oo imbiitada ah, martiqaadka ah, xaflad caawa soconaysa baa layi ka soo qaybgal. Marka ho adna mid qaado, adna mid baan qaadanaya. Marka caawana way geynaysaa walaalo." Waayahay, waa noqonay, meeshiidaan tagnay. May, caawa ma aha, waa habeen dambe.
Habeen dambe, ha.
Habeen dambe weeye. Markaasaan meeshii baan tagnay. Anigu qoladii de dirtay ilaa guddoomiye iyo ku-xigeen baanu leenahay baan xabaddii imbiitada u dhiibay. Waxaan warqadaa ninkii waa yeelay, saas waa warbixiyey, xabadaasaa la soo siiyey, xabadaasu ina siiyey, qaata, qofkaa rabtaan u dira.
Waa guddoomiyaha iyo qofkii oo tegaya.
Adaa tegayaa la yidhi, ninka kaxay iyuu lumin.
Ilaa adaa garanaya meeshii.
Bes, casar dheeraanu tagnay meeshiisi baan waqtigii aan bilaaban, laakiin hadda la joogo baan tegey, baan tagnay, geynay, xafladdii baan galnay. Niman Soomaaliya oo safaaradda ka shaqeeya oo laba ah, Yuusuf Buraalin oran jiray iyo Cabdulla Enlay, Allah naxariista, hadda waa joogaa Cabdulla Enlay, la foolo ku nool yahay hadeer, ayaa oo cultural attaché, ninka qaabilsan waxbarashada, waa annaga baanu hoos tagno. Labadaasaa sii jooga. Cabaar markaanu joognayna waxaa noo yimi safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Ruushka. Yaa waa mataqaanaa? Axmed Maxamuud Qaybe, Allah naxariisto.
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Qaybe, Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Wuxuu yidhi waa safiirkii ugu muddo dheeraa Soomaaliya baan u malaynaya, Allah naxariistee.
Sofiyeetkii Qaramada Midoobay buu joogi jiray ma?
Meel badan buu joogi jiray, Ruushku joogi jiray, Talyaani muxuu joogi jiray, Ingiriisku joogi jiray, Maraykan buu joogi jiray, dalal badan buu ka soo noqday safiir. Ninkii ugu muddo dheeraa inuu yahaa lagu sheegaa. Markii dambena ilaa wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya ayuu gaaray.
Aad iyo.
Iyo dhiijiya. Marka ninkaasaa yimi, wuxuu yidhi: "Hambalyaan idiin wadaa dhowrkayga Soomaalida ah." Wuxuu yidhi: "Haddaan boostadii soo furay," buu yidhi. "Waxaan ka helay," buu yidhi, "in go'aan degdega ay la gaaray 21-kii Oktoobar." 24-kii way moogtahay, 3 4 beri ka hor.
Marka wuxuu idinkala soo qayb galay xafladdii.
Xafladdii buu yimi, haa. Wuxuu yidhi: "Af Soomaaligii baa la qoray."
Marka waa Waa 72-dii.
Soomaaliga. 70 iyo labadii Oktoobar.
Hal sanad Hal sanad markaa joogtaan.
Hal sanoo dhow baanu joognaa. Wuxuu yidhi: "Waa la qoray af Soomaaligii, Laatiin baana lagu qoray. Joornaalkii soo baxayna waa kuwa kan." Dhowr joornaal buuna siiyey oo na tusay. Bes, xabadii baan qaatay wixiiba, waana la sugaya dee dadka oo dhan af Soomaaliga in maruun la qoro oo awal loo maaro waayey bay rabeen. Kacaankana wuxuu ku ballan qaaday axdigiisii koowaad, qodobka afraad ee siyaasadda gudaha.
Lixdii qodob bay ku jirtay.
Toddobadii qodob oo gudaha iyo lixdii dibadda, 13-kii. Qodobka afraad ee siyaasadda gudaha weeye. Waa ka dhameeyeen, guddi bay durbadiiba saareen, guddigii baa soo shaqeeyey. Muxuu ahaye, Allah naxariis, Saalax Maxamed Cali, Shariif Saalax Maxamed Cali oo wasiirka wuxuu ahaa Guddoomiyaha jaamacadda ummadda ayuu ahaa markii laga dhigayay guddoomiyaha guddiga.
Waxbarashada.
Jaamac Cumarisaa ku jirayo, Muuse Galaal baa ku jirayo, Daabo Faarax baa gabdhaha keligeed kaga jirtayo. Muxuu ahaa, waxaa ku jiray Cabdullaahi Saaniye.
Dahabana marka waa Waa gabadha isla shaqaynayseen miya oo Bangigeeda.
May, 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 may. May, may. Daabo Faarax waa qoftii kuliyadda luqooyinkana diin u noqon jirtay, waa macalimad weeye.
Waa geli.
Aqoon badan leh.
Ma nooshahay?
Hadda inay nooshaan geerideed ma maqal. Adigu dadkaas guddiga ahi waa dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Waajibaadkii la siiyeyna way ka soo baxeenoo qaamuus af Soomaaliya 10,000 inay dejiyaan, naxwaha af Soomaaliga inay dejiyaan, bugaagii af Soomaaliga lagu qori lahaa waxbarashada elementariga, dugsiga hoose loo dhigi lahaana macalimiinta lagu kabay inay qoraan. Saddexda waa ka soo baxeen. Dabeedna Oktoobar 21-keedii 72-dii baa golaha sare ee kacaanka iyo golaha xogayaashu shir ku yeesheen qolka 13 ee Hotel Taleex. Waxay go'aamiyeen in Soomaaligii la qoray Laatiinna lagu qorayo. Marka joornaalkii markuu noo keenay, Oo feestadii waa sugi waayey inay noo dhammaato. Markay dhammaataan ninkii la booday aan waday Zambiyaanka ahaa, guriga iyagii baanu tagnay, aanu seexanaynay. 13kii kale baa mid walba albaabkii ku garaacay: "Soo baxa, soo baxa, soo baxa." Waa habeen bar, 12kiiyo barkii weeye. "Soo baxa, soo baxa, soo baxa, akhbaar cusub baa timiye." Kulli waa soo hoolkan isugu keenay. Markaasaan joornaalkii soo waxaan af Soomaaliga waa la qoray, waa kan magaciisa.
Qayba noo sheegay.
Sidii loo farxayey oo loo boolaamayey oo lee subaxdii iskoolka annagoo aan seexan baan ku aadnay, iskoolka ku aadnay farax. Marka af Soomaaligii haddee laakiin ha la qoree, alifbeetada sida loogu dhawaaqayo ma naqaano. A B G D miya sida tileen la oranaya, ABC maa la dhahayaa, ba ta ja'daan ma naqaan, carabi maa lagu dhigaya ma naqaan si loo. Laakiin markii ereyga aad akhrihiis ku yaallo waa la kicin karayaa, dhib ma leh.
Waa la akhrin karaa.
Haa, war nimankii meeshii aanan war kugu daalinay, macallin baan ka noqday. 15kii galaas baanu yeelanay, anaa macallin ka ahaa, waxbaanu dhigdhiganaa. Hadhowdii annagoo meeshii dhigdhiganayna baa hadda waxaa noo yimi, waxaa codsi nooga yimi ururka dhallinyarada, oo iyadana qolo annagoo kaleeta ah oo dhallinyarada ah baa loo qaaday iyadana in lasoo baro ururka dhallinyarada hogaamintiisa.
Hogaaminta dhalinyarada.
Qolo kale waxaa loo qaaday xisbiga, qolo kale waxaa loo qaaday ciidamada qalabka. Si afartaa qolaanu ahayn moogta, qoloba gaarkeeda u socotaa. Dhallinyaradii baa tiri: "Walaalayaal, kaale annagana af Soomaaliga noo dhiga."
Idinka idin faray marka?
Annagaa isbaray. Anaa macallin iska bowsadaya. Anigaa la orda u tag. Iyagana af Soomaaliga u dhigdhigaa. Laakiin maxaan ka faa'iidaystay taas? Ninka keliya oo aan iskaabala ah oo nala joogay, anuu guriga ila seexdaa, qol buu ila seexdaa. Marka waxaan aniga nin Daahir layahay isaga saddexdaasa qol seexana moogta.
Roommate.
Waxaan ku dhaaranay ninkaa inaan naag u guurin ilo dad kaleo dhan ilaa xaasas bay leeyihin moogta. Gabar iyagana waxaa ku jidha dhallinyaradaas shan gabdhood. Annagu rag soocan baanu, iyaga shan gabdhood baa ku jira. Afar waa afar Xaliimo oo mid walba degmada ay ka timi bay ku magacaaban tahay: Xaliimo Kaaraan, Xaliimo Shibis, Xaliimo Shingaane, Xaliimo Boondheere. Afartaas wey. Gabadha kalena Siraad baa la yidhahdaa. Xaliimooyinka marka gabar aada u qurux badan oo Ilaahay qurux u dhameeyey oo Xaliimo Kaaraan la yidhaha ku jirta, isha ku qabta. Gabadhii baan waxaan kusoo marti qaaday xaruntayadii. Waa noo timaadaa aniga iyadaa. Marka waxaan wada cayaaraa volleyballka. Volleyball maaha.
Waa cricketka.
Maya, maya, kan miiska lagu cayaaro, kubadda miiska, tennis.
Test.
Baan cayaaraa. Dabadeedna markaas waxaan u dhiibaa ninkii iskaabolada ahaa baa wareedhay bedel, labada isu dhiibaa. Sidii cayaaraha la oran jiray Shiineeska iyo waxay ku heshiiyeen cayaaraha, labadii oo kale walee ka dhalin cayaartii bay ku heshiiyeen. Aakhirkii gabadhii waxay diiday inay guursato iyadoo aan wadanka wax ka qaban oo magaciisigiio qasdigeeda gaarin. Habeen waa aniga marti qaaday oo tariin ku ritay 13-ka, maya, 43 kilomitir weeye tariinadooda marka laysku daro. Habeenkii oo dhan baan marka halkaa ugu dhammaadana dib baan usoo raacnaa, xagga marku dhammaadana xagga afarta bayna jiho waa soo dhammaynay habeenkaas. Waxaan gabadhaa ka dhaadhicinayaa inay guursato oo qoys dhisto, inay horta kow ay tahay priority-ga, oo aadan reer haddaadan dhaqin aadan qaranba dhisi karinba baan dhacsiinaya aniga. Iyadana waxay leedahay: "Maya, waxaan horta anigu qasdiga aan leeyahay waa inaan meel gaadhaa."
Yool bay leedahay.
Ha, adigu aakhirka ka dhaadhiciye gabadhii, ninka inay guursatona ka dhaadhiciye. Xaliimo Gaar haddeer waxay joogtaa oo ku nooshay Australia, iyadii iyo odageediiba.
Ninkii odayga ahaa dhalinyarada.
Isguursaday oo muxuu ahay markay waddanka yimaadeen bay isguursadeen. Ilaahay waa isku barakeeyey. Gabadhii xildhibaanad bay noqotay, gabar caana bay noqotay. Xaliimo Kaaraan bali haddeer, Xaliimo Sheekh Maxamuud baa la yidhaha. Marka haddeer Australia ku nooshahay. Anoo qaxootiga jooga, muxuu ahay meesha la yidhaahdo, xanuunsaday, Nairobi jooga, lacag bay xataa iisoo diri jirtay. Haddeer waa xiriirnaa. Marka horta taas muxuu ahay saasay ahayd. Kadibna waxaa dhacday waxbarashadii baa dhibaato ka timi. Iyagu waxay ku barayaan hanti wadaaggu inuu yahay wax fiican, Ruushku inuu yahay wax baalka muxuu ahaa, communismku wax fiican inuu yahay, qofka cadaalad darro iyo waxaas iyo inuu la dagaalamayo. Laakiin heerka labaad oo shuuciyadda loo Guurayo waxa weeye qof waliba wadanka wix uu qaban kara ha u qabto, wax allaaliy wuxuu uga baahan yahay ha ka helo camal bay tahay baa la yidhahdaa, moogta. Marka baalkaasaa naloo dhigay oo markaasa naagtii baan isku wareersanay ee hanti wadaagga noo dhigaysay. Murusho baa la yidhahdaa, habar gaaban oo balaayo ah, xuuda weeye oo Luka dhutusa. Waxay tiri imtixaankiiba waxay tiri, "Gaashaanow, ma og tahay hanti wadaagga soo waajib maaha," bay tiri, "qof dalkii hirgelinaya hanti wadaag inuu warshadaha culus ka bilaabo? Warshadaha culus waa sifaynta betroolka iyo baa ka mid a, moogta, warshadaha culculus. Ma sow saas maaha?" bay tiri. "Maya, maaha," baan idhi, "qalad weeye. Annaga waddankaygan kaaga sheekaynaya, waxaan u baahannahay warshadaha fudud. Waxaan leenahay xoolo badan baanu dhaqanaa, caanaha wax ii warshadeeyaan u baahna. Waxaan u baahnaa haragga wax ii megdeeyaan u baahna. Waxaan u baahnaa hilibka wax ii jarjaro oo moogta yani baan rabaa. Waxaan rabaa beero fiican baan leenahay oo yaanyada iyo waxaa wax ii gasacdeeya. Ilaahay amarka kulli waa wada dhalan doonaan oo itob iyo warshadda hilibka iyo warshadda caanaha iyo waa wada dhalan doonaanba. Marka aniga taasaa ii muhiima," baan idhi, "warshadaha waaweyn waa dambe weeye."
Asaasiga.
Ha, waa dambe weeye. Marka ku kala baxnayo, waxaa la yidhi waa tegaysaan mar dhow. Horta maya, waxaa la yidhi waxaa dhintay annagoo halkaa joogna oo waxbarashadiina aan dhallinyaradana u dhammeeyey, annagana aanu dhimin, laakiin safaaraddii ugu ogaatay baa waxaa la soo rogay oo ku jirtay go'aanadii af Soomaaliga lagu qoray, shaqaalaha dowladdu waa inay 3 bilood gudahood ku bartaan af Soomaaliga qoridiisa iyo akhriskiisa. Way ku hadlaan, laakiin akhris iyo xafiisyada in looga shaqeeya la rabaa. Qofkii imtixaanka saddexdaa bilood kadib imtixaan baa la qaadaya ku dhacana, shaqada dowladda waa laga eriyaya. Shaqada dowladdana waa la jeclaado, waa lagu dheganaa.
Shaqo kale ma jirin waddanka.
Marka dadkii waxay baranayaan, safaaraddii baa marka arrinta iyada ah inay ka falceliso bay goosatay oo ardada badan oo Ruushka wax ku barata caasimadda joogta inay Axadda isugu yeedho oo ay firaaqo yihiin oo safaaradda xarunteeda hoolka shirarka af Soomaali loogu dhigo bay hindiseen, si hadhow markay wadankii ku noqdaan ay ula qabsan karaan af Soomaaliga iyagoo qori karo, akhrin kara.
Usan sharciga u saameynin.
Inay u tagaan. Ha, de meelay ka galaan ba heli maayaan ba hadday af Soomaali aqoon, ilaa waddanka af Soomaaliga waa luqada rasmiga laga dhigaya.
Xafiisyadii oo dhan waraaq ma qoran kartid, arji ma qoran kartid.
Ha, kii baa la yidhi, "Gaashaanow kaale," safaaraddii ay yeertay, "adaa dadkan wax u dhigaya." Warbalbaa kan kaalaya anoo waa imiyo.
Awal horan adigu waa dee qarjacdaada ku baratay.
Qarjacdaan ku bartay. Marka waxa meeshii baan mataqaa nimankan u bilaabay. Ardada moogtay waxaa jira qaar lakada oo macallinka tijaabi bal intay aqoontiisu leeg tahay oranaya, moogta baa jira. Haddaba waa jiraan dee.
Aad iyo aad. Jigraar.
Su'aalo xataa waxay kuu keenayaan aan darsiga aad bixisayba ahayn oo ka dibadda ah.
Macnaha mawduuca ka baxsan.
Nin dhakhtar noqdadoo Ingiriis la oran jiray oo xaggaa dambe buu istaagnaa, intuu miiska saaray, waa gaaban yahay, miisku istaagay, wuxuu yidhi, "Macallin, waxbaan ku weydiinayaa. Annaga waataa tiraahda hanti wadaag baanu qaadanayoo 71-kii hanti wadaag baanu qaadanay waataa tidhaahdeen. Maxay tahay waxaan sheegaysaayo falyaab la yidhahdaan dhigaynaa, falyaab, calaamatu cajabka moogtahay. Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Bashiirow, Ilaahow baanu leenahay, moogtahay." Markaas maxaa waxaasa sheegaysaa mataqan Sheekh Cabdiqaadir, maxay tahay? Soo hanti wadaag baan lahay, ma idinkaan lahay, waxaas hore maa lugta ku dhifataan camal. Markaasaan, "Waryaahe, Soomaaliya balinoo kaadiye, dalkan Ruushku adigu aad joogto wax ku barato hadda taagannahay, sanadkii 70aad bay marayaan gobonimadooda intay hanti wadaagga qaateen. Afruushkaana lagu wada hadlaa. Afruushka sow kuma jirto isbasiiba balshoy, Ilaah baa mahadleh, sow kuma jirto yani?"
Maxaa looga saari waaya?
Ya ha.
Maxaa looga saari waaya baad?
Ilaah baa weyn, islaaba booqa, Ilaah baa weyn wey, moogta. Isbasiiba balshoy, aad baad u mahadsan tahay wey. Sow maaha erayo diiniya? Sow maaha? Maxaa looga saari waaye? Waxaa looga saari waayey luqada wax walba waa inay koobi kadhaa oo lagu hadli karaa, ama hanti wadaag u qaad, ama shuuci u qaad, ama Soomaali u qaad, ama muxuu ahaye taariikh ka dhig, ama juqraafi ka dhig, wax walba waa inay erey ku habboon uu jiraa, moogtahay. Ruushkii baa saas aad joogtay baa ugu Inaad ka tusaale qaadataa iyaga la rabay. Annaga muxuu ahay af Soomaaliga ereyada diiniga ah waa soo gelayaan. Hanti wadaaggana maaha waxaanu cibaado ka dhiganee. Madaxweyneheennu waa kii yidhi annaga diintayadii islaamkana gacanta midigtaan ku haysanayna, hanti wadaaggan cilmiga ku dhisanna dhaqaalahaan ku dhisayna, gacanta bidixaan ku haysanaa, dhaqaalaha dhismadiisii wey ee cibaado nooma aha. Saas weeye. Fariiso. Anigu ninkii fariisayay oo halkaygii iska wadnay oo
Marka xilligaasoo kale dad Soomaaliya inay su-aalo noocaasa isweydiinayaan oo ay calaamad su-aal gelinayaan Ilaahay oo xataa in la dhaho.
Hadde Ruushka waxba la iska baraaba.
Ma idinla saxsanayd marka?
Ruuxa waxba ma saxnayne, waxba la iska baraaba dee Ruushka anba soo annaga islaynay maaha. Waxa la iska baraa waxa weeye ilaahu diimuhu waa xun yihiinoo dadka lagu opium de poppy la yidhahdaa, waxa weeye sunta dadka lagu seexiyo wey bay qabaan iyagu, oo ilaa kiniisado korkooda wada dahab yahay oo baadari iyo balaayo iska xukunto unbaa lagu maamuli jiray, oo waa nacay diintii, waa la nabcaysiiyey dadkii, qurun baa looga dhigay. Marka annaga taayadu saasoo kale ma aanu nidhahnaa, moogta. Waxaadna ku garan kadhaa annaga raggayagii naga mid ahaa nin baa aaminay waxaas. 15-ka yagii waxaan u malaynay ninka noogu aqoon liita inuu ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi ayaan baa nala waday dibadda Moscow ayaa meel nala geeyey. Wuxuu arkay kursiyan jiijiidan oo dibadda la dhigo maarag, Lenin oo ku fadhiya oo xoogaa saas madaxa dhinac u qalloociyey. Markaasaa gabadhii turjumaanka waxayna tiri ninkani waa Leninoo waa hogaamiyihii kacaanka oo Waxaa ka qaaday musawirka ku xaday.
Shuuciyadda.
Musawirka waa nabcaabay tiri, ma jecleen musawirka. Gabadha walaashiisoo Leena la yidhaahdo baa ku xaday. Mid baa dhegta ku shubtay waxaa moogtahay. Marka annaga markii aanu soo bixi rabnay oo safarka iyagii dhow yahay, lacag baanu iska ururinay aanu isku sawiro photo group. Waxaa la yidhi nin walba gobol baa loo diri karaa hadhowdii, laakiin groupkeenna inaynu isaysano. Marka khasnaji anaa layga dhigay. Lacagtii mataqaanaa urursanay, subaxdii aan la ballannay ninkii musawirka u yeeran, ilaa waxaan ma jeeraan, nin baa u yeeranaysaa meesha kugu imanaya oo ku sawiraya, hadhow musawir kuu keenaya. Baan 14 kusoo degnay meeshaan ku ballannay. Ninkii kale waa maqan yahay.
Warmey?
War maxaa ku dhacay ninkii? Anaa koray, masariirtiisu iska jifa. War maxaa dhacay? Soo hoos maaynu ballankii. War qadaaf ma sawiri maxaa waye? Lininba ma jeclayn kuleh. Lenin iyo aabbaha hoose doofaar iyo doofaar ku dhalay shanta ina keeno diidi adigu. Ka tagnay 14-ka iyagaa musawirkii Hayse kaga tagnay 14-kii, isaga isma sawirin.
Sidii ka tagteen? Lenin
Yani dhegta wuxuu gashaday Lenin musawir ma jeclayn, Lenin buu iska dhigdhigaya. Ninkaas markii aanu wadanka ku soo noqonnay, waxba magaciisa inaan sheego looma baane, buu aeroboortka nala ku soo dhoweeyey.
Ma baahna.
Marka koonfurta Xamar dhowr goor baa waxaa lagugu soo celinayaa: "Khadarow, ma ladan tahay? Ma fiican tahay? Soo iskuma fiid?" Oo ereyadii jawaabta waxay noqonaysaa: "Haa, waan ladnahay, waa fiicnay, waa fiican" bay noqonaysaa. 10 goor baa lagu soo celinaya, moogtahay. "Alla Ilaahay ma idin nabad keenay? Bal warrama, ma fiicantihiin? Alla waa noo soo noqdeen." Waxaas. Ninkiibaa Alla afkiisii wuxuu ka yeersiiyey erey qadafa oo diinka baxa. Wuxuu Ilaahay nama nabad keenine, Aeroflotkaana na nabad keen. Dayuuraddan ka soo degno meesha taallo farta ku fiiqaya oo Ruushka. Aeroflotkaana na nabad keentay. Annagu ninkii baanu dacweynay, waxaanu ninkan hanala ka cayriyo, maba noqon karo gruubka iyaga, kama mid ahaan karo, ha la cayriyo, xafiiska siyaasaddan ha laga cayriyo, dadna ma hanuunin karo, waxna ma bari kare baanu nidhi, moogta. Bes ninkii warkii baana laka yeelay. Waxaa loo bedelay meelaan cidina uusan ka arkaynoo magaciisigiyo shaqaalaha jooga warshadda Laasqoray baa lagu bedelay halkaas, kuwaas waxbar isolated baa laga dhigay. Kadibna waa laga daba tegay oo ka daba hari weyno. Ninkii waxaa loo bedelay hanuunin iyo waxaas waa laga daayey. Warshadda Isnaay oo Jowhar ku taalla baa shaqaale looga dhigay. Hogaamintii iyo wixii oo dhan waa laga cayriyey.
Qofkii Ilaahay la dagaalamo dadka
Ya, waa saasaa leeyahay, maogtahay. Marka yani waxaan ka wadaa, waa jiraan dad moogta iska qaabila waxa loo sheego kasta, maaragta, oo baa jira. Annaga masalan meesha markaanu joognay 15-ka yagii soom baa nagu soo galay Ramadaan. 15 nin baa, 15 nin maalin shan baanu ku soomi jirnay, moogtahay, soonka ku bilownay. Annagana maalintii 10aad Kadib waa xamili weyne, waa iska furnay. Maxaa yeelay saanu uga baqaynay qaansiir inaanu ku dhacno oo magaciisigii waxaa nagu soo haray cuntadii caano iyo rooti iyo bariis cad baa noo soo haray cuntadii. Marka Habeenkiina moogta suxuur iyo wax male.
Nafaqadaraad ka baqdan.
Marka waa wadi kari weyne, 10 markaan joognaa iska dayna. Macnaheeda marka waxa weeye, waxaan ka wadaa Kulayl weeye, waa qabo weeye, waa magaciisigii aad baa mataqaanaa dhibaato badan baa moogta, yani runtii uu ku qabayaa qofkii.
Hadhow waa dib ka qalay.
Waxaad arkaysaa qof
Salaada iyo ka waran markaa dadkiina halkaa ku xaraysnaa, see laydinku ogolaa?
Waxba muxuu ahay, salaadayadana kuma faragelin jirin. Maxaa yeelay galaaska markaan ka baxno baa duhurka soo gelayaanu moogtahay tukan jirnay. Inta kale gurigaanuba joognaa. Subaxdiina annagoo tukanay baa iskoolka la tegaya. Marka dhibtaas naguma hayn. Laakiin waxaa moogtahay dhib ahaa sidaad ku weysato waaba qaxar iyo dhib, ha dhib weeye moogtahay. Marka si kasta ha noqotee waa iska cibaadaysan jirnay badankayo.
Kadib aan usoo laabano safaaradii baa lagaga yeedhay, waxaa lagu yidhi waxbar baa lagu yidhi,
Maya, waxaan ku daraya markii aanu soo dhowaanay oo is sawiray baa Ilaahay amarkii Oktoobartii Xamar lagu qabtay xafladda taan xagga ku qabanay, teedii kale dad Ruush la marti qaaday oo xagga tegey baa soo noqday. Kuwa meesha iskoolka aanu dhiganno madaxdiisaa ku jirtay. Ninkii baa noo khudbeeyey. Marka wuxuu yidhi, "Dhegaysta, waa tegaysaa, ayaan hebel ambabax baa tihiin, waddankiina ku noqonaysaa. Markaad noqotaan, nin walowba inta idinkaan tegin xaaskiisa ha la hadlo, ha yidhaahdo cunto dhaylo dhaylo ii diyaari, qado dhaylo ah ii diyaari ha yidhaahdo." Marka wuxuu yidhi, "Dhayladu waa waxa ugu fiican menuga. Oktoobar ka horna weligay ma aqoon mana maqal," buu yidhi, "laakiin hadda number one bay ku taallaa liiskayga menuga, waxa ugu horreeya way," tiri. Xaggaana nala ku siiyey markii la marti qaaday baa nala siiyey. Warka war ogaada, nin walba sii ballanso, ayaan hebel dowladdan la socdaa, dhaylo qadaa waa inaan helaa dhahay.
Dhaylo wax weyn kaaga dhigaya marka adiga. Adiga dhaylana marka meel kasta iska taala.
Bes markaanu tagnayna waa annagaas mataqaana halkaas hawshayadii halkaas ka soo bilaabanay. Intaanu meesha joognayna sheeko kalaa dhacday. Nin Ruusha oo af Soomaaliga ka akhriyi jiray Radio Moscow oo Soomaaliya, nin Cabdulqaadir la yidhaahdaa madax ka ahaan jiray meesha, ninkaas oo reer Sool ah. Ninkii nin la shaqayn jiray oo cayaaraha iyo sheegi jiray, af Soomaali ku hadli jiray, baa isagii naagtiisi iyo xaaskiisi intay israaceen oo baabuur qaateen baa shil ay galeen, waa dhinteen labadiiba, ninkii naagtiisii. Waxaa loo baahday Raadiyo Moscow qof Soomaaliga ka sheega. Marka marakana anaa la ii yeeray, waxaa la yidhi, "Kaale, adaa af Soomaaliga dadka u dhigdhigi jire, Raadiyo Moscow ka shaqey." Ninkii baa soo raadiyey Soomaaliga ah oo meesha madaxda ka ahaa, Cabdiqaadir baa la odhan jiray. Bas meeshii baan tegayoo ninkii barnaamijkiisa sheegaya cayaaraha, Ganaadi iyo Nayeef, nin dhallinyarada cayaaraha hogaamiyo, magaciisa weli waa xasuustaa, baan sheegayaa, Jarmal iyo markay tegayaan soo cayaarayaan sheegi jirayoo. Marka ninkii waa dambe wuxuu noqday nin madaxa buu noqday balaayo ah ninkii. Marka aniga waa layga reebay bacdamaan Raadiyo Mooska ka shaqaynayo. Safar markii aanu baxaynay gobollada lasoo marsiinayay, waxay iga sheekeeyeen, waxaana lasoo sameeyeen doontii Nebi Nuux meeshii ay ku soo sooma caariyin, meeshay ku joogsatay. Jamal Juudi baa layahay, Juudi Qur-aanka waa ku taallaa. Meeshaan lasoo dhagax madow oo shiilahoo bay iga keeneen anayn jiray.
Ma runbaa markaa mise waa uun iska waxay Ruushku aaminsan yihiin?
Saasaa naloo sheegay wallahi, reer saasaa aaminsan yihiin.
Ah, waxay iska aaminsan yihiin ma dhici karta kolley.
Marka ma aqaan inay dhici kadha, inay iyada tahayna ma dhici kadha, anu ma aqaan. Laakiin kolley Jamal Juudi waa bay ku joogsatay. Waa ku jirtaa Qur-aanka. Marka ka soo tagnayoo adigu nimankaas Mooska mooye, Leningrad baan tagnay. Meel walba waa horta dad soo dhoweyn fiican weeye, aad iyo aad u qalbi furan. Muxuu ahaayey dadkii Soomaaliyeed oo moogta yacni meesha tegeyna qolo walba xirfadeedii bay la soo noqotay ee lasoo baray. Annagoo hogaaminta shaqaale markaanu soo noqonnay xafiiskii, waxaanu u nimi iyada oo Cabdulqaadir Xaaji Masalle, Allah u naxariistay, oo golaha sare kacaan ka mid ahaa oo Carabiga aad u yaqiinay oo nin aad iyo aad bulshiya baa bedelay ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Cusmaan. Ninkii bedelay nin kalaa bedelay.
Marka ninkiina muxuu ahaayey, wuxuu galay inuu labadii wiiga hore cidna uusan qaabilin, xog urursado. Isbeddel buu sameeyey marka, agaasimayaal buu magacaabay. Ninkii xeeraalyaha guud noo ahaayoo qoladii Maxamuud, Doctor Maxamuud Cali Axmed, madaxa laanta shaqaalaha laga dhigay. Anna laantaasaa laygu meeleeyey. Waxaa naloo kala diray meelo aanu hanuuninta ka akhrino oo moogta xafiis subaxdii tagno. Bas kolleyba mataqaanaa, waxaa la yidhi waxaa lasii abaabulayaa ururadii bulshada oo awal la baabi'iyey in dib loo soo nooleeyo. Dhallinyaradii lasoo tababar, shaqaalihii lasoo tababar, muxuu ahaayey, xisbigii waa isna waa la furayaa mar dhow. Waxaas marka hawshaas ka shaqaynaynayoo.
Marka dhammaantood laakiin in lasoo nooleeyo, laakiin iyagoo markaa aragtida dowladda ku shaqaynaya.
Ha, dowladda hanti wadaag iyagoo hadde hanti wadaag ilaa hanti goosigii la baabi'in moogta tuur wixii hanti wadaaga oo kacaanka la jaan qaadaya la rabaa in la keeno.
Waayahay, hanti wadaagga iyo dabcan dhibaatooyinka laga sheeganayay isagana taariikhaha dambe ayaan ku geli doonaa, oo Soomaalidu kale waa la qabsan weyday. Lamana qabsan kartaba dhaqan ahaan Soomaalidu marata suu hanti wadaaggu marka ahaa. Dhinaca kale, marka idinku markaad tegayseen 15 nin baad ahaydeen, nin maahan intiina kale rag xaasasle baad ahaydeen. Dad badan waxay isweydiinayaan sanadka iyo dheeraadka aad maqnaydeen, bal qoysasku say u noolaayeen iyo yaa biilayay xaasaska reerka iyo bal arrintaasi dadku xidhiidhkuna waa iska yara, see reerka war ugu heli jirteen ama war idinka heli jireen idinka?
Horta Horta muxuu ahayey, aniga masalan bacdama aan bangiga ka shaqayn jiray, waa ka fiicanaa, waa ka position fiican baan joogay marka loo eego rag badan oo kale oo gruubka iyaga ah. Maxaa yeelay annaga bankiga mushaarkuna waa badnaa, 5, 16 mushaar baan qaadan jirnay 12-ka bilood sanadka. Markii mil walba mushaar aan qaadano, saddexdii biloodba marbaa waxaana la siin jiray mushaar dheeraada. Afar meeloo min 3 bilood wey moogta sanadku. Sanad walba 3 biloodba mushaar dheeraada oo kaayagaan ahayn baan qaadan jirnay. Marka xaaskayga, khayr Allaha siiyo, Jamaal Ibraahim, waxay hindistay inta odagu maqan yahay guri aad leedihiin dhista, ilmahana ilaa kii ugu horreeya waa kaa yimiya. Maxay marka samaysay? Iyadoo waxaa ka shaqayn jiray shirkad privato le Ameco oo baabuurta iyo keentay spare parts oo Fiat agteeda ku taalay, wasaaradda waxbarashada agteeda ku taalay. Waxay heshay nin biyantooniya oo iyadu maamusho lacagta siiso, iyadoo xisaabiya ahayd bay isbarteen oo markaas uga sheekaysay guriga inay dhisayso. Se markaas waxay tiri, war dhagaxa iyo nuuradda waxa ku siin karaa adeerkay. Adeerkiis waa nin reer Xamara, Abgaala, oo la yidhaahdo Diita Kabalaaw, yacni taajirka aan kaba halayn way moogtahay. Nuurad iyo kaaraan buu leeyahay, oo nuuraddii buu leeyahay, oo magaciisii oo dhagaxii buu leeyahay, baabuur iska rogaa buu leeyahay, wiil weyn oo u wada buu leeyahay isagu dhalay. Reerkii buu isku xiray. Marka gabadhii markay heshay qalabka materiaalkii wax daymanaya qaarkeed, mushaarkaygiina intay gashay dayn gashay oo qalabka waxaa soo rarata bay waxay tiri saddexdii biloodba mar baan bixinaya mushaarka dheeriga ah. Ilaa 12-kii bilood oo kale annagaa isku masruufna, soo maaha? Aabbahay bay haysaa, walaalahan baadiye ka soo kacay haysaa, gabadhii yarayd iyo iyadii baa jooga. Marka reer aabbaheedna waa la deganah oo iyaguna gooniya laba boosoo anigu aan mataqaanaa qabtay oo hawlwadaa ku yaalla, oo midna aabbahay aan ku qoray, midna sodonkay aan ku qoray wey bay degay meeshaas wax ka dhisaysaa. Bes odagii aabbahay wuxuu fikeray, gabadhii gurigii bilowday, aabbahay baa wuxuu fikeray oo intuu Xamar dee jabay oo moogtahay, yacni aanu niri reerna oodi kari maysid, mana sahmin maysid, baadiye waa kaga dhamaatay, baa nala jooga oo iska cibaadaysta. Wuxuu yidhi, war gabadhan moogtay soddonka aad u tahay oo wiilkiina ka maqan yahay, oo inaad wax un ku kordhisaa. Hala yaroo baadiye u joogay buu odagii intuu safray buu aaday. Wuxuu soo helay laba halaadoo isku sidkan oo dhalay, ilmihii iyo labadii halaad. Wuxuu iga sheekeeyey geelaas waxaan mariyey buu yidhi, wuxuu yidhi shan gobol, shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah baan isu mariyey buu yidhi, Mudugaan iyo Nugaashaan iyo Sool iyo ku jira. Marka wuxuu yidhi waxaan rabay buu yidhi gobolka ugu qiimo badan, lacagta ugu badan ii goynaysa inaan helo. Toddobadaa gobol, shantaa gobol aan isu mariyey oo ninkaa keliya ahnay oo aan hub wadan oo cidiila socon oo itaal badan lahayn, Qof saa ii hunguriyeeyey ama i haybsaday ma arag buu yidhi.
Maasha.
Odaguna 70 jir buu baadiye ku gaaray. Marka wuxuu yidhi waa ka sheekayn jiray oo wuxuu la yaabay yani waddanka amniga yaalla, nin geelayga iga hunguriyeeyey iyo nin haybsaday iyo nin midna male buu yidhi. Adigu geelii soo gadiyo, lacagtii u keen gabadhiyo, gurigii dhisan yahay. Waxay tiri warqad bay ii soo qortay, warqadaha laysu qori jiray, telefon iyo male. Waxay tiri, macaan, guri baan inoo dhisay, gurigaas guri gambisa weeye bay tiri, intaasoo qol buu ka kooban yahay. Annaga gruubka yaga dad aad saaxiib aano, warqadkii loo keeno waa lala akhristaa xataa. Markaasaan idhi, wareedhe, guri gambisa maxaa la yidhahdaa? Ninkii kaabaha noo ahaa baa halkaa ku musawiray. Markaasuu yidhi, guri gambisa maxaa la yidhahdaa?
Guriga saas oo kale ah.
Guriga saasoo magaciisiga. Marka gurigii oo dhisan baan soo noqday. Sanadkii horeba gabadhii uur kale qaaday, wiil Liibaan la yidhahdaa noo dhashay oo hadda ilmaha curadka labaada. Baadaasi waa maasha Allah, waa afar wiil iyo laba gabdhood wey hadda. Laba gabdhoodna bah yaroo hadda aan guursaday baa ii haysa. Waa marka afar wiil iyo afar gabdhood wey, way isleegyihiin insha Allah. Haddii wax dambe yimaadaanba, ma wiilasha badanay mise gabdhaha badanay laleeyahay. Haddii odagii sidaasuu ku tegay la yidhahdana dee basba.
Waaye. Goormaad markaa ka soo noqoteen Ruushkii oo aad Xamar timaadeen, waxbarashadii soo dhamaysteen?
Waxaanu soo dhammaynay 1972-dii aakhirkeedii, maya, 1973 bilowgeedii baanu nimi. Markaasaa nala kala meeleeyey oo nala ku kala qoray oo waxyaha la sameeyey.
Xagee lagugu qoray adiga?
Aniga waxaa laygu qoray markaas, markii hore waxaa laygu qoray laanta shaqaalaha. Anoo laanta shaqaalaha wax yar joogay baa waxaa yimi Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Marka wixii oo dhan buu mataqaanaa dadkii uu dersay magaciisigii. Aniga waxaa layga dhigay agaasimaha maamulka, waaxda maamulka lacagta baa lay magacaabay.
Halkee?
Xafiis siyaasadda.
Xafiiska siyaasadda.
Bajetka iyagu wuxuu waa xustaa bal yaabka yaabkiisa, 900,000 oo shilin buu ahaa Soomaaliya. Waxaanu siinaa shaqaale noo qoran mushaar baan siinaa, shaqaale kale oo hay-adaan ka soo ergeysanay gunaanu siinaa, mushaarka hay-adooda ka qaataan. Xafladaha munaasabadaha Oktoobar, 21 Oktoobar iyo maalinta shaqaalaha adduunka 1-da May iyo maalinta dhallinyarada 15-ka May iyo maalinta haweenka 8-da Maarso, intaba waa ka xusnaa. Lacag ka bara ka badan weligay maarag lamana xadi jirin dee moogtahay, beeqaandarra ma jirin. Wallaahi 900,000 baa waxaas oo dhan ku hagaajin jiray ka hor. Waa cajiib yani, tan maskaxdeeda ka goylaa way ilaa deer ya.
Halkaasa ka shaqa bilowday markaa?
Halkaas shaqa ka bilaabay.
Intee baad joogtay?
Ilaa waxaan joogay layga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Oo goorma?
Ya.
Goorma?
Waxay ahayd 2-dii Febraayo 1980-kii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan iyo qoraa iyo siyaasi Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Waa qeybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha ahaa oo aan taariikhda nololeedka Gaashaan ku qaadaadhigaynay. Maanta waxaan soo qaadanay Ruushka, waxbarashadii Ruushka iyo xaaladihii kala duwanaa uu soo maray, iyo isagoo Muqdisho kusoo laabtay oo ka shaqeeyay xafiiskii siyaasadda, kadibna muddo ka shaqaynayay. Waayihiisii xafiiska siyaasadda wax badan kama aynaan ogaanin. Qaybta dambaan ku ogaan doonaa ilaa iyo markii wasiir ku-xigeenka caafimaadka gaadhay oo uu dhanka golaha wasiirada soo galay. Toddobaadka dambe ayaynu halkaa ka ambaqaadi doonaa. Aad baad umahadsantahay Gaashaan, oo kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidaad mar walba diyaar ugu tahay taariikhdahaasi quruxda badan oo aad soo martay dadka inaad la wadaagto.
Adaa mudan, adiga shaqaalahana weyda salaamay iyo dhegaystayaasha.
Thank you.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.